Lacag oo laaluush ah oo hadhow maxay ahayd markii oo asiga uu lacag ku bixiyo inuu soo baxo, markuu soo baxna dana Carab iyo dana Yuhuud uu ka shaqeynayo, aan ka gudubna haddii la dhaho ma ogola. Ma isweydiiseen hubkan iyo waxaan ay haystaan meesha ka keenaan? Ilan dowlad maxay ahayd madax bannaan ma ahan dadkan. Dhibaatada jirta marka waxay tahay Ilaahay wuxuu ku beegay xeebahan. Xeebahaas waa marka xeebaha balaayada looga soo dejiyo hubka iyo Imaaraad iyo bakti iyo Yuhuuday gacanta kula jiraan. Ummadan haddaa ummad xalaala oo Soomaaliyeed haddaa tihiin, taageera halganka SSC Qaatumo. Weligood dabadhilifnimo kumaanan arag.
Meel kale meel kale meel kale meel kale aan ka fiirino Hadda.
Dabadhilifnimo weligood kumaanan arag. Dad halyeeyahay ahaayeen. Ayagana waxaan kula talinaa meel ree hebel iyo ree hebel intaa iska dhaaftaan, qaranka Soomaaliyeed inaa madaxweyne ka naqataan usoo tartama. Imaada qaranka, madaxtooyada imaada, inaa madax naqataan usoo tartama. Soomaalida qof kastaba oo Soomaali ah wuu usoo tartami karaa. Waxaana jeclaan lahay maanta madaxweyne SSC Qaatumo ka socdo oo daacad ah oo aan horgal ahayn oo lilaahi inuu Ilaahay wadanka kusoo aadiyo. Ha. Markaas waa marka si fiican laisku baranayo.
Waxaa kaloo ku dartaa waxaa kaloo ku dartaa fiiri heerkan
Markaas waa marka si fiican laisku baranayo. Teeda kale, dhibaatada haysataa idiin sheegaa. Haddii SSC Khaatumo ee awoodeysato, gooni gooso dambena ma jiro. Dhinacan maxay ahaytood balaayo hub laga soo dejinayo ma jirto. Dowladda halkaasi si toos u degay. Xasilooniya bilaabanaysa, xasilooniya dhacayso insha Allah.
Soomaaliya
Axmed Madoobena waa lasoo qaban doonaa, Axmed Geedanaarna waa lasoo qaban doonaa, odagan maxay ahaytood burcadka asigana waa lasoo qaban doonaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha isku keeno. Wixii qabiil iyo quran wado ummadda Ilaahay ha ka qabto. Dul iyo gobanima idin leeyahay.
Aamin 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 Aamin.
Waa maxay ahaytood ducadana hala badiyo, horgaladana iska ilaaliya, baraarujintana hala badiyo oo wacyiga zaa'id ha loo badiyo.
Waayo, halkaa iga dhiib.
Waa mahadsantahay Guulwada walaal, waa mahadsantahay, thank you. Holacoo ku soco. Maamulkee kasoo jeedaa, Holac?
Anigu waxaan ahay maamul ahaan, inkastoona maamul jiro ahaan, inkastoo maamul jiro oo shaqeynaya oo geed hoostii iyo hotel iskaga jira yahay ama meelaha baabuur saaran, maamulka jiraa, hase ahaatee hadda dhisanaya maamul cusub oo Soomaaliyeed. Annaga iyo walaalaha iyo reer Khaatumo.
Ha, ku soco walaal, ku soco.
Ha, horta walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood, dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Soomaalinimada jecel, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo maamul cusub oo Soomaaliyeed baa dhalan doona oo waqooyi ka dhalan doona Soomaaliya. Annagu Soomaali waa koonfur iyo waqooyi sida la sheego, inkastoona xadbeeneedadan iyo baktigan iyo gumaystahan iyo xadbeeneedadan iyo baktigan iyo gumaystahan iyo waxaan aanan ogolayn, horena aanan u ogolayn, taariikhyan aan aad u nacabahay inta ay igala joogaan waddanka in laga wajaraba taariikh ahaan. Hase ahaatee shaqo wacan baa hadda socota. Dhulkan waqooyi bari ee Soomaaliya maamul baa u dhismaya Soomaaliyeed. Hawshiisana waa la wadaa. Niman odayaala oo aanu u xilsaaranay arrintaa baa wada. Wax khayr aan rajeynaya inay kasoo baxaan oo aanu ku wada qanacno dhammaantayo dadka deegaanada degan. Intaa markaa intaa uga imaado, waddankan sababihii loo burburiyey waxaan hadda arkayna weeyaan in dadka lanaga reebo oo waddankan jabhado ay burburiyaan oo Allah mustacaana u shaqeynayo ummado kale sida Itoobiyaba kasoo bilow iyo dowlado kaloo shisheeyaba. Meeshan la dhaho Hargeysa iyo dhulkan bariga xagga naga jira iyo meelo badan oo Soomaaliya ka jira sida koonfurta oo kale, xataa nimankan Alkabaab la yiraa oo Alqushaashta, dhammaantood waa cumulo weeyaan. Waa niman lagu shaqaysto, waa niman xaaraan kunaaxa, dantooduna ay tahay dhiiggan dadka ama inay daadiyaan ama hantidooda iyo xoolahooda iyo mustaqbalkooda ay xadaan oo ay maaragtay ama dayacaan ama gadaan, weliba qiimo jaban ku gadaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu ka joogo waddanka Soomaaliya, inkastoo aan jeclaan lahaa inta naga maqan Soomaali weyn inay noo timaado iyagoo xora, inta hadda joogta, waxaan jeclaan lahaa kow dhammaanteen marka maamul goboleedyada laga yimaado jira ama iman doonaba hadhow haddii magacyada laga bedelayo haddii kaleba, sababtoo ah Puntland waxay u egtahay meel burburaysa, Jubbaland laftirkeeda meel burburaysa u egtahay, inkastoo aanay jeclaadeen oo wixii khaldan meesha laga saxo ay fiicnaan lahayd ama regime change lagu sameeyo, sababtoo ah ninka meesha haysta laftirkiisu daacad kama aha inuu deegaanka nabad ka dhigo. 15 sano meeshaa joogaa, meesha la dhaho Kismaayona 20 kilomitr, 30 kilomitr weligii kama bixin. Waa nin tolkaya weeye, dadkaygiiba halkaa degan. Hase ahaatee anigu waxaa ma aqaan, qabiil lama aqaan, Soomaalinimadu ninay qanjaha joogtaanahay. Nimankan yararkaa oo dacaska wato duurka jooga, anu waxaan qabaa 15 sano Yacni waa waqti aada u badan weeye oo nimankan laga adkaan karo. Balse waxaan ogsoonahay xataa dowladda federaalka laftirkeedu inaanay daacad ka ahayn dhulkan in ay nabadeyn ka samayso oo ay Soomaaliya hanato nabadeeda iyo amnigeeda inay sugto, habacsanaan ama karti xumaha ka ahaato ama dee doqomo aan dalkooda u naxayn u diirnaxayn ha ahaadaane. Kolley waxaan meesha joogaa wiilal yar yar oo 10,000 aan gaarayn oo dacas wata iyo AK 47 bay meel iskaga hubsan laayihiin, ayagoo diyaarado iyo hub haysta oo wax walba haysta, wax walba haysta. So bulshaweynta Soomaaliyeed ha u midoobaan, ha ka midoobaan ama ha isku garab siiyaan dalkan say u xoreysan lahaayeen. Xor maaha wadankan. Waxaan laynii sheegay oo dhan oo calamada kala watay kulligood waa wada cumulo weeyaan. Imaaraad iyo Qatar iyo Turki iyo balaaya wax siisata iyo Kenya iyo Ethiopia iyo European Union iyo Maraykan iyo waxbaa dadkan ku shaqaysta. Wadankan ha la xoreeyo Soomaaliyey, dhulkan idinkaa iskale, wadankiini weeye, gacantiina kuma jiro. Xataa nimankan alkabaabka ah oo Qushaash iyo kulli waa isla shaqeeyaan. Idinkaa laynaga rabaa intaad qabiilka iska dhaaftaan aabihii wasay ee qeyrkii inaga reebay ee wadankiina ku burburiseen ee 40-ka sano aad qaxootiga u tihiin, inta bannaan ku tuurtaan aad Soomaali noqotaan, aad deegaankiinii iyo dhulkiina horeysataan, sababtaanna inaad dhulkiina nabad ugu noolaataan oo horumar ka qabsataan. Waa aragteen wadamada adduunka waxaad ka samaysateen oo ganacsi iyo horumar iyo magaranaysa. Dhulkiina mudan inaad xaqna u leh inaad horumarisaan, dadkiinii reer baadiyaha ahaa ee reer miyiga ahaa aad horumarisaan, beerihiinii horumarisaan, magaalooyinkiinii horumarisaan oo caafimaad u keentaan iyo nolol. Marka waxaana waxa kow ka ah nabadda. Nabaddana iyada laftirkeeda xil inaad iska saartaan weeye. Aniga Deni waa in adeerkay, Axmed waa in adeerkay, laakiinse waa niman dee tuugaa weeye. Puntlandna waxbaan ka dhistay, marka haddana waxaan dhisanayaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. So anigu nin tuuga ilaahuma walaalkay ila dhashay ahaado oo Soomaaliya xadaya, dee aniga waxaa iga sukeeya nin kale oo gobol kale degan oo Soomaalinimada ila aaminsan oo calanka ila ilaashanaya sharafta Soomaaliyeed. Aad baan inii salaamaya.
Haa, waa mahadsan tahay walaalo, thank you. Shalayta waxaa arkayay wiil halkaa laga talxiilaayo oo kuwii ICE ee eryanayaan Maraykanka. Wuu ooyayaa, dhulku isku garaacaya, wuu oo yacni walaalo, bahdilaadaas iyo dayacaas unbaa dhalinyaro ay ku jiraysaan. Futureka waa dhalinyaro, idinkay gacantiina ku jirtaan, deegaankan dhulkan idinkaa iskale, odayaasha iska leexiya.
Naciima, Naciima.
Haa walaalo.
Walaalo, ICE waa American filaya inay tahay. Ninkaasi waaba nin wadan nabad leh oo raaxaystay oo mindi la gelinayn oo cunaha la qabanayn oo la dilayn oo xabad lagu dhufanayn oo la silcinayn, gaajo loo meel aan loogu silcinayn jooga weeye. Si nabadana Soomaaliya loogu celinaya. Adduunkaana arkayso meel aan dhalinyarta Soomaaliyeed ku dayacnayn ma jirto.
Inaa lilah.
Yurub iska badaaba, sharciye iyo waxaas bay laayihiin, iyo Maraykan iyo Canada. Africa badideeda, Carabaha, Asia, Allahu mustacaana, meelo badan oo adduunka ka mid ah oo dowlado fiican aan lahayn ama dowlado aan dimuqraadiya ka jirin aadaa loogu rafaadsan yahay. Waxna sharci ma leh, waxna jeelalay ku jiraan. Waa kaa qaadnay walaal.
Maxaa qaadnay ugaas?
Waxna Allahu mustacaana xuquuqahoodii lagu tumanaa. South Africa ka mid oo iyagoo sharciyalo shaqaysanaya xabad la iskaga dhufanaa oo dukaanka lagu gubaa isagoo ku jira oo shaqaysanaya oo canshuur bixinaya. Kenya iyo meelahan iyo Uganda iyo iska yara sahlan yihiin, laakiin North Africadan iyo Libiyadan iyo Suudaanta iyo Afrikada kale iyo wadamadan Carabta ay joogaan ay ku dhaldhaleen oo 30-ka sano, 40-ka sano joogaan oo xataa loo ogola inay jaamacad dhigtaan. Hadda fiiri meeshu ku dhashay oo aabihii ku dhashay, aabihii baa laga yaabaa inuu sharci ku leeyahay. Reerka inta kale high school markay ka baxaan xataa jaamacad looma ogolo. Ma fahanteen? Marka dadkan iyo dhaqankan quruxda badan iyo luqadan quruxda badan iyo wadankan quruxda badan waa in loo istaago. Waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran. Dadkanna waa in la badbaadiyo. Genocide ay nagu socdo, dhaqankeenna burburaayo, diinteenniyaa lagu ciyaaraa burburayso. Allahu mustacaana, luuqadeennii baa la dabar jaraya, dabar jar ku socda. Hadda Soomaaliya haddaad tagto, ciyaalka iskoolada dhigtaa qaarna manhaj waxay wax ka dhigteen Carabaha laga keenay, qaarna Kenya iyo Ethiopia looga keenay. Soo maba yaqaanaanba Soomaaliya, taariikh Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Haddaa waraysato wadanka xataa ma kala yaqaanaan. Ma fahanteen? Af Soomaali sax xataa qaar baanu ku hadal oo laba kelmadood markuu dhaho Carabi kuu gelinaa ama wuxuu kuu gelinaa English. So Howlo badanaa na sugaayo. Waan ka xumahay dadkii naga horreeyey, jiilashii naga horreeyey oo hadda 50-ka 60-ka jira meelahaas waa dayaceen dadkan, laakiinse dadkan 20-ka jira iyo 30 jirka iyo 40 jirka, ragga kula dhow, gabdho iyo dumarba, dadkaasaa la rabaa dalka inay badbaadiyaan oo dadkan ka dambeeya ay wax badan oo fiican uga tagaan haddii Ilahay nafta u daayo.
Maya, waaba sidaasba. Fiiriya, examplena waxaaba waa reer SSC Khaatumo waxa istaagay oo waxaan ku leeyahay argagixisadii meesha fadhiday 30-ka sano halkaas fadhiday tuugeeyey oo waxaa iska celiyey waa dumar iyo ilmo yaryaray ahaayeen. Marka walaal, deegaamadiina hadday joogaan, deegaanka u dhalat, qof kasta deegaankiisa ha ka bilaabo. Hadday kuwa afka duubta joogaan, iska qabta, la dagaalama, nadiifiya. Dhalinyaro, ha isyasinina, powerkiinana Ilaahay ha idin tuso, ma garatay? Ilaahay ha idin tuso.
Naciima, ma taqaanaa nimankan la yidhaha macawisleyda?
Haa, waan garanaa xawaadna, haa.
Nimankan macawisleyda la dhaho baabuur ma haystaan oo hub waaweyn ma wataan. AK-47 iyo qori yaro seven ah iyo waxay wataan iyo kaba dacasa iyo macawis. Xataa raashinka ma aragtay, raashin xataa fiican xataa ma wataan. Saasay tahay haddana dhulkooda waa kula diriraan oo iska celiyaan. Maxay ku tusaysaa marka arrintaas? Waxay ku tusaysaa nimankan oo alqushaasha alkabaab nimanka loo yaqaan in la iska celin karo, inayna awood lahayn, inaynan tamar lahayn haddii loo badheero, balse aan la rabin. Walaal, lama rabo. Dowladda federaalka rabin. 20 sano ay Xamar joogtaa, kamay soo dhaqaaqin. Tuulooyinkii xataa toban toban sano ka hor ay qabatay baa laga qabsanayaa oo 5 kilomitr isu jira ay iskaga gurman karaan. Nimankan AMISOM la yidhaahdo waddanka 20-ka sano joogaa raalli kama aha inay waddankan xoreeyaan. Diyaarado iyo taangiya haystaan, mana rabaan, sababtoo ah nin waliba $1000 buu qaataa, fridge-kaa uga buuxaa hilib, waddankiisa weligii kuma cunin, dawo bilaash uu haystaa. War waddankan adigaa iskale, Soomaaliyow, dhulkan adigaa leh, adigaa lagaa rabaa inaa kolleyba waa dhimanaysaaya, ama xabad baa iskaga kaa dhici, ama qarax baa lagugu dili, ama si un baad u dhiman, ama gaajaad u dhiman, ama kinin la'aan baad u dhiman, ama infection iyo balaa ku dili, ama gaajiyo haraad baa ku dili. Kolleyba waad dhimanaysaa. Intaad silic u dhiman lahayd, adoo sharaf ku dhinto waddankaaga horumarsadaa, adoon mushahar raadin, adoon hunguri raadin baa waxaa kaaga roon, walaalle. Qof kastoo Soomaaliyana waa ku boorinaya, waana ina salaamaya.
Haa, may hadda xoogaha waxaan dareemaa aniga sidii argagixisadii SNMta meesha looga saaray, rajo oo soo rajaa soo socota. Dadkii waxaa moodaa in wax kasoo furfurmaayaan balaayadii silsiladay isku xirneed, ma arag, dadkii inay wax soo fahmayaan, maasha Allah. Dhalinyaradii waxaa loo baahan deegaankooda hagaajistaan. Walaal, ku soco, yaa ku xigay wiilkaas? Jirda maa ku xigay mise baas wiilka u qoran tahay?
Baaqaan walaal, qof ku xir, qofki iga horreeya hadla.
Ma qaataa mise waa laga horeeyaa?
Haa walaal. Baas oo ku soco.
Oo mahadsantaha abaayo. Labada sawir meesha saaran horta waxaan u jeedaa aniga shakhsi ahaantayda madaxweyne Soomaaliyeed iyo nin aan ku tilmaami karo inuu yahay shisheeye kalkaal uu shaqeeyo dowlado kaleeto oo maanta raba inuu Soomaali burburiyo, raba inuu Soomaali cunaqabateynta lagu celiyo, raba inuu Soomaali sii fashilmato. Asiga maanta siyaasad ahaan wuu u
Maya baaso, labadan sawir waxaa usoo qaatay sheeko oo Daarood yaa daarooday sheeko ah usoo qaatay, ma garatay? Marka inay Daarood iyo Hawiye wax la dhahaa ay jirin oo qof kasta ma aragtay wadankan Soomaali Soomaali.
Wuu dhamaaday filimkaas. Ah, filimkaas wuu dhamaaday. Filimkaas wuu dhamaaday, Daarood iyo Hawiye iyo waxa wuu dhamaaday.
Anaga ninkaan kalaa sheegaysid xataa anaga wanaag nooma samayn. Kan hadda aad dhehaysid Farmaajo, xataa anaga reer SSC Khaatumo haddaana wax yar wanaag uma hayno.
Waa ku fahamsanahay, laakiin Farmaajo at the end of the day
They are the same shit. Walaal, waxba hanoo xayeysiinin Farmaajo, Ilaaha naga kaxeeya.
Maya, maya, fiiri, le ani xayeysiis xayeysiis ma aha.
Gooni goosadkuu naaxinaayo, sug walaal, gooni goosadkuu ninkaa naaxinaayo, Ilaaha naga kaxeeye, Ilaaha naguma soo celiyo.
Maya, xayeysiis ma aha.
Waxbaa noo xayeysiin walaalo, waxbaa noo xayeysiin farbaa kutuura haddii kale. We don't want this autistic guy, ma rabna ninkan xunkaa. Ee ku soco walaal Jirdow.
Ah, hay. Horta walaal, waxaa waaye aniga horta waxa Soomaaliya hadda madaxweynaha isku sheego macalkan hataa federaalka joogo, ma aragtay, waan liishanahay. Markaan hadda ina dhegeysto, horta ina dhegeysanaye dad had maba arkin bo Soomaali fast ka hadlaaya inaad u ogtihiin umalaysaa. Marka horta annagu aniga naftayda haddaan iska hadlo, ani Soomaali koonfurtaan ku dhashay, Jubbada hoosaan ahay, Jubbaland.
Intaydii badana qaxooti maan ahaa, qaxooti haddana Maraykan jooga, qaxootiga kale un waa ma garan. 40 years aan jiraa, dowladna uma soo aqlaysa. Marka waxaan systemka noo shaqaynayo oo hadda Soomaaliya ka shaqaynayo dhan system shaqaynayo uma eko. Waa un wax lagu impose gareeyay federaalka la sheegaya. Hataa ani ma aaminsan federaalka inuu ka shaqaynayo Soomaaliya, wuuna ka shaqayn lahaa muddo muxuu ahaa 20 years.
Jirda walaal. Problemka dad baa haysta, fiiri, maamulaha ku dhegan SSDF iyo SNM waxay Soomaaliya u dhaqaaqi laadahay. Dadka you have to meesha dhibka ka jiro waa inaa abaartaa.
Ha, meesha ka jiro waxaa waaye
Dowlad kastoo dhalata fiiri walaal, dad baa dowlad kastoo dhalata dhahayna inyo waa
waxa Qabiil ma aha, qabiil ma aha.
meesha dhibka ka jiro. Ninka maamul kastoo fiiri walaal, fiiri Madaxweyne kastoo yimaado, dowlad kastoo yimaado, yaa dhaha inyow, yaa dhaha inyow iyo kuma jirno, yaa dhaha soo Puntland ma aha.
Nimankan hadda meesha soo qabiil ka hadli maayo. Indhageysa, u kaadi waxay horta ani ma garanaysaa fikirkayga haddaan ku cabiro, waxaa Soomaalida waxaa dilay wax qabiil la yidhaahdo iyo nin jeclaysi, nin oo siyaasi oo asaga dhulkiisa un ka fakirayo kaan iska raacnay dhalaan mogta. Hadda bilmathal Deni baa tusaale ahaan usoo qaadanaya. Deni hadda wuxuu u ordayaa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliya, federaalkiina wuu diidan yahay, wuu ku dhiiqaysanaya maalin kasta. Dad baa saa ku taageersan. Marka waxaan oo dhan inay Soomaaliya hagaagto hataa ayaga ama doonaynin, waa agent, dad bay u shaqeeyaan, dad kale u shaqeeyaan. Aywa, intaas kaga baxaya. Next video.
Raalli noqonayo oo waxbaan dhihi lahaa.
Ku soco, ku soco.
Walaalkay inuu hadlaya doonayaa abwaanka. Abwaan, ma hadli lahayd walaal?
Inaad marka hore horta waan salaamay.
Haye bulwaaya, calaykum asalaam.